Hadda jiro 2012-ka baarlamaankaas ayuu wuxuu u wakiishay in xeer nidaam garsoor oo waafaqsan nidaamka federaalka ay soo saareen, laakiin 12 sano kadib weli lama soo saarin. Farqiga waa fahmaysaa. Waxaad ku dartaa in xilligaasi dowladnimadu ay nagu cusbeed oo dadku ay cusbaayeen, iyagoo saas ay tahay 2 sano ku soo saareen. Annagoo 60 sano dowladnimadaynu ay jirto, 50 sano ay jirto, 12 sannadood waa la soo saari lahay dowladdu. Waa meelaha gaabiska dowladda oo ka muuqda ayay ka mid tahay. Okay, midda ugu dambeysa waa midda ugu muhiimsan. Waxaa jiro xeerar badan oo la soo saaray. Xeerarkaasi la soo saaray ayaguna lama ilaalin sida ay u kala muhiimsan yihiin, lama ilaalin. Waxaa laga yaabaa xeerarka waa inuu jiraa priorities iyo maxaa hore timin leh in la yidhaah waayo. Arrintaas lama ilaalin. Waxaa laga yaabaa iyadoo loo baahan yahay in waqtiga la geliyo xeer muhiim ah in xeer kalantood la aadaa laga yaabaa. Xeerarkaas qaarkood danta guud ma u adeegayaan. Waxaa ka mid ah xeerka kalluumaysigoo kalantood. Waxa uu sheegayaa inaan la ciqaabi karin totally dadka ka kalluumaysanaya badda oo sida ajaanibta sida sharci darre uga kalluumaysta, ciqaab jireed inaan loo geysan karin, macnaha inaan xabsi la gelin karin. Easy, aniga intan kalluumaysta, dowladda Soomaaliya awooddeeda waa ogtihiin in qofka badda ka kalluumaysanayo inay ogaato way kooban tahay. Sidaas darteed 2 sano, 3 sano, 4 sano kalluumaysaa, hal qofaa la soo helaa, dowladdeedaa iga dhiibayba 2000 laygu ganaaxa, xaa micnahay leedahay? Ma ogo sabab loo yiri ciqaab lama saari karo ajaanibta kalluumaysanaysa, lama ogo. Qaarkood waxa waaye hay'adihii soo saaray ayaa isku jimeeyey oo maxaan idhaahdaa nidaamka isku jimaynta waa mushkilad xilliyadii ugu dambaysa haysata dalkan. Yacni hay'adda sharciga dejinayso ama hay'adda sharciga soo propose garaynayso, qofkaasi wuxuu u maleeyaa weligiis meesha inuu joogi doono. Markaasuu xeerka marka la samaynaya wuxuu ka fikirayaa in hay'addiisa ama institutionkiisa ama asiga awood dheeriya ama faa'iidooyin uu ku helo. War berri adi meesha inaad ka wareegaysidaa hubanba, maxaa sida saxda in iska raacdaa roon. Meel kasto ayay arrintaasi saamaysa. Aktharka ama badanaa xeerarka la soo saaray tilmaamahaasi ayay leeyihiin. Waxaa intaasoo dhan ka muhiimsan ama ka sii daran, xeerarkaasi ma ahan xeerar ku soo baxay daraasad lagu sameeyey mushkiladaha waddankan haysto, ee waa xeerar inta badan laga soo translate gareeyey xeerar kalantooda ajaanib ay iska leeyihiin. In xeer ajnabi ah aad ka soo translate gareyso xeerkan, maxaan idhahdaa, ee Soomaaliya keento, waxay la mid tahaa waxaa cudurka geelahaaya adoo dameeraha ka gubay ka mid taha. Mushkiladda dadkaasi ay qabaan iyo mushkiladeenna way kala duwan tahay. Marka translationkaas isagana mushkiladaha oo ugu xeerarkaas ay ku tilmaaman yihiin ayay ka mid tahay. Waqtiga aa dhammaaday. Arrinta saddexaad waxay ahaaday oo waxa waaye in sharciyaqaanka Soomaaliya uu ka gaabiyey in, maxaan idhaahdaa, xeerarka uu hormariyo. Arrintaasi waxaa daliil u ah in aynan jirin cilmi baarise wax ku ool ah oo la taaban karo oo maanta soo bandhigayo dhaliilaha iyo meelaha xeerka uu ka gaabiyo iyo shuruucda horatabinta leh inayna maanta jirin. Waa daliil ama waa tusaale ka mid ah in sharciyaqaanka Soomaaliya uu gaabiyo. Arrintai ugu dambayso, asbaabta maadaama aan helnay, maxaa xal noqon karo? Xalka waxaa noqon karo, marka lasoo koobo, waqtigaa dhammaaday, waxaa noqon karo xalka marka lasoo koobo in asbaabti keentay dib u dhaca xeerka meesha laga saaro. Warka markaasoo kooban waayo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.